Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, war murtiyeed. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii Disembar 2021 ku soo gabagaboobay shir 7 maalin ah oo ka socday Hotel Dorbin magaalada Muqdisho. Shirkaas oo ay yeesheen qaar ka mid a xildhibaanada heer federaal iyo xildhibaanada Hirshabeelle ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, oo ay weheliyaan guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle iyo duubabka dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Arrimaha ugu muhiimsan oo looga hadlay shirka waa doorashooyinka dalka, abaaraha ka jira dalka, gaar ahaan Hirshabeelle, iyo xaaladda gobolka Hiiraan. Waxaa ka soo baxay shirka qodobada soo socda: in doorashada golaha shacabka lagu qabto Beledweyne shuruud la'aan, in madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu tago Beledweyne uuna hogaamiyo doorashada halkaasi ka dhacayso, si ay u noqoto mid u dhacda si hufan oo lagu kalsoonaan karo. In odayaasha dhaqanka reer Hiiraan ay gogol u dhigaan walaalahooda reer Hiiraan ee tabashada qaba, si tabashadooda xal waara looga gaaro. In kuraasta lagu dooranayo Beledweyne lagu qabto laba goobood oo bulshada reer Hiiraan ku kalsoonaan karto, sida bari iyo galbeed. Waxaan baaq u jeedinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed, samafalayaasha, hay-adaha caalamiga ah, kuwa dowliga ee waddaniga ah iyo dowladda federaalka inay gurmud deg deg ah la soo gaaraan dadka ay abaaruhu ku habsadeen guud ahaan dalka, gaar ahaan Hirshabelle. Waxaan isla garannay in la magacaabo guddi u istaago isla markaasna hirgeliya go'aanada ka soo baxa shirkan oo u socday reer Hiiraan muddo 7 cisho ah. Wabilaahi towfiiq. Waxaan halkan ka aqrin doonnaa magacyada guddiga la isla gartay in halkan la isku raacay inay howlahan ay dabagalaan, hirgeliyaanna. Magacyada guddiga: Xildhibaan federaal Cabdifataax Qaasim Maxamuud, xildhibaan federaal Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, xildhibaan federaal Cabdulaahi Colaad Rooble, xildhibaan federaal Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, xildhibaan federaal Aamina Maxamed Cabdi, xildhibaan federaal Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, xildhibaan Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir, xildhibaan Hirshabeelle Cabdifataax Cabdiqaadir Cadow, Jenaraal Axmed Dayib Axmed Dhagacaleyn. Wabilaahi towfiiq.